Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaaleyga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada. Asxaabteyda qaaliga ah, marka ugu horeysa waa idinka raaligelinaya xoogaa hadduu codkeyga yara daciif yahay maantay, xoogaa waa caajisanahay. Maanta waxaa idiin wadaa cabitaan, cabitaankaas oo runtii faa-iidooyin badan leh. Marka muuqaalka ama aragtida koowaad aa aragtaan, waxaa laga yaabaa inaad ku fikirtaan cabitaanka maxaa waaye, talo sisin miyaa, caano miyaa, laakiin labadaba ma aha. Cabitaankan waxaa waaye cabitaan ka sameysan lows. Runtii lowskana sidaa wada ognahay, waxaan rajeynayaa badankiin inaa wada ogtihiin, faa-iidooyin badan uu leeyahay. Horta qudaar walba oo yacni natural eh waxay leedahay faa-iidooyin badan, laakiin lowska faa-iidooyinkiisa runtii aaday u fara badan yihiin. Hal iyo laba haddaa idinkaga taabto, waxaa kamid ah inuu maqaarka qurxiyo. Cabitaankiisa markaa badsatid ama cunistiisa, inuu maqaarkaaga ama jirkaaga qurxanaanayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay dufan caafimaad leh, dufantaas oo ah dufanta sida yacni afakaadhada oo kale. Afakaadhada dufanay leedahay, laakiin waa dufan healthy ah, soo maaha, ama dufan aanan lagu cayileynin oo qofka uu u baahan yahay jirkiisa. Waxaa kaloo kamid ah faa-iidooyinkiisa, dhiigkarka ayuu u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay hooyada uurka leh. Waxaa ku jira potassium aada u badan. Runtii ma soo koobi kari, laakiin qofka intaas faa-iido ka badan jecel inuu ka ogaado, ha baaro ama ha searching gareeyo, insha Allah. Cabitaankaas sidaa u sameeyey, daawasho wanaagsan, ka faa-iideysi wacan asxaabteyda. Ugu horeyn, haddaa channelka ku cusub tahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si uu kuugu soo dhaco cashir walba oo cusub, insha Allah. Bismillaah. Marka ugu horeyso waxaa meeshan ku haystaa lows. Hadalka dhan aad uu ii dhibaa, walaahi waa isdhibooyaa. Asxaabteyda, lowsaa meeshaan ku haystaa. Lowskan waxaa waaye lowskeena caadiga oo dalka. Dabcan waa taqaanaan, isagoo bacbac ku xirno kun kun shilin la gado aa Xamar lagu wareejiyaa ama Muqdisho. Wuu duban yahay. Haddaa rabtid suuqa intaa kasoo gadatid, qolof waaweyn uu leeyahay moo markii koodii inta cara lagu dubo kadib la fiiqo aa bacbac lagu xiraa. Haddaa rabtid isagoo suuqa saas intaa kasoo gadatid, gurigaaga waa ku duban kartaa. Haddaa rabtidna asagoo lagu dubay oo kuu diyaarsanaa soo gadan kartaa. Ani asagoo saan ahaa soo gaday, ma fahanteen, oo dubanoo yacni suuqaa kasoo gatay isagoo duban. Bacdeen qolofta koraa rabaa marka inaa ka fiiqa, maadaama uu duban yahay. Gacmaha leesaan ku dhahayaa, haddaa ujeediin, sidii qof oo yacni wax ismarinayo camal, kareem oo kale. Bacdeen qolofta dhan way ka dhaceysaa. Markay qolofta ka dhacdo, waxaa la rabaa hal qolof yacni inaysan ku harin, oo maxaa la dhihi jiray, qolofta dhan ay ka fiiqanto. Si fiicanaa gacmaha sas ugu dheheysaa. Isagoo fiiqanna waa la helaa sax suuqa mararka qaar, isagoo fiiqan oo waxaa jiro bacyaal ku diyaariyaan dadka gado. Isagoo fiiqanna waa soo gadan kartaa, laakiin an waxaaba jeclaa markuu fiiqan yahay iska soo gatay, laakiin markaa hadda soo gadanaya ma soo arkin mid fiiqan. Kana yaala suuqa, kana iska soo gatay. Runtii cabitaanka looskana saa u jeclahay ma malayn kartid, aada u jeclahay. Cabitaanada wuxuu ka mid yahay oo iigu jiro, yacni cabitaanada ugu horeeyaa jeclahay wuu ku jiraa oo dooqeyga ah. Marka sidaana u fiiqayaa isaga dhanaa ujeediin. Qolofta marka aa cabaar aa fiiqdid, waa iska afuufee, ayadaa biibiibeys, ma fahanteen? Ama baaqoligaas aa yacni saan u ruxruxaysaa sida wax qof haadinayo kaleeto, qolofta dhan way kaa daadanaysaa. Sidaana kusoo wadaa isaga dhan. Markaa qolofta kasoo dhameeyo oo looskiyo cad aa meesha yacni kusoo reebo, aa isku soo laabaneynaa, insha Allah. Waa tahay asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin wixii qolof ahaayoo dhan looski waan kasoo wada fiiqay. Baaquli waxaa iigu jiro looskiyo nadiif ah oo cad, waa kaasaa mujeediin oo maasha Allah, looskiyo wada nadiif ah iigu jiro oo qoloftii dhan aa kasoo wada bixiyey. Waqti badan ma kaa qaadanayo, tartiib gacmaha le yacni sida hadda yeelaya le yeeleysiin, kadib qolofta dhan way kaa daadanaya, waana iska haadinaysaa qolofta, iyadaaba dhulka iskaga daadanaysa. Looskiyo cadoo nadiif ah iigu soo hara weelka. Hadda marka waxaa sameynaa waa dhambalayaa.
Dhambal yacni waxaa ka wadaa, waxaa isticmaalaa makiinada loogu talagalay looska, makiinad, sorry, makiinada yacni wax dhambalka loogu talagalay, oo waxaa ka wadaa sida sisinta oo kale. Maaragtay, sisinta inta la shiidin waxay rabtaa in la dhambalo inta biyaha aanan lagu shiidin. Sidaasoo kaleeto ayuu looskana rabaa in yacni la dhambalo inta aanan biyaha lagu shiidin. Marka waa dhambaleynaa, kadib aa isla arki doonaa insha Allah wixii aa ku dari doono iyo sida cabitaan uga sameyn doono hadduu Alla idmo. Isla socod wanaagsan. Hadda waa shiidayaa. Markii aan shiiday looska, asxaabey, sidaanuu budo u noqday ama yacni uu aad u burburay, waa dhambalay soo maaha? Markaad waxaa sameynayaa weelkii ayaa kusoo gedinayaa oo hadaayi uu iigu jiray. Waxaa fiican wax walba markaa sameynaysid inaa qiyaas ku socotid. Ani marka waxaa rabaa inaa qiyaaso, iskagama shubayo makiinada. Wax walba waxaa jeclahay inay inta badan qiyaas igu socdaan. Waxaa yacni ma kaa badanayaan mana kaa yaraanayaan markaa qiyaas ku socotid, qiyaastaasoo isku dheeli tiran insha Allah. Hadda looska sidaa u qiyaasanayna waa idin tusayaa. Waxaa looska kusoo gadiyey bakeeriga shaaxa. Intan waxaa kusoo shubta caano. Weelkan 4 koob oo caano iigu jiro, waa ujeediin soo maha? Four waay, 4 cups oo caano ah. Caanahaas oo caano booraheena caadiga aan soo qasay waaye. Waxay u dhigmaan afarta koob oo caanaha ah 1 liitar, ma fahanteen? Waa ujeediin, 1000 ml ah meeshaas ku qoran. Waxaa waaye 1 liitar oo caanaha caano ah, yacni liitar caano ah iyo waxaa yacni isku shiidanaynaa looska. Looskana koobkan dhan mooda isticmaalayay, half aa ka reebayaa. Haddaa rabtid inaa koobka wada shiidid looska ah, waxaa sameynaya caanaha 2 liitar ka dhigay. Meeshan waxaa ku haystaa sonkor. Weelkaas kale waxa ku jirana waa baraf, baraf aa soo jajabi waaye. Looskina waa kana. Looska marka waxaa rabaa inaa kala baro, because haddaa dhaho koobka iyo waxaa isku shiidaa koob loos iyo liitar caana isku shiidaa, loos culus uu noqonaya, yacni qofku wuu dhibaa cabitaan culus. Ani waxaa rabaa xoogaa khafiif inuu ii noqdo. Marka koobka halfkiisa oo loos ah iyo liitar caanaha ayaan isku shiidaa. Waxaa koobka ugu soo shubayba waa inaa qiyaasta ka qaato, idinkan aa ka qiyaasatiin. Koob 4 koob oo caano ah, koobka hadda looska uu ku jiro oo afartiisa oo caano ah iyo half oo loos ah isku shiidanaysa haddaa haysanin yacni liitarka waxa lagu cabiro haddaadan haysanin. Hadda waxaa soo qaatay blenderkii ama makiinadii cabitaanka aa ku shiidayay. Waxaa kusoo shubayaa caanihii, aa kusoo gedinaya liitarka caanaha ama afarta koob. Afarta koob waxaa ka wadaa yacni koobka shaaxa qiyaasta. Sidoo kale sokorta intaa jeceshaha ka dhiganaysaa, jooska macaanka aday kugu xiran tahay, 3 qaado, 4 qaado, 2 qaado, wixii markaas aad jeceshahay. Laakiin ana hadda waxaa soo qiyaasta 4 qaado waaye. Barafkiyaa sidoo kale kusoo daray oo aan soo jajabiyey. Inta badan ani cabitaanka markaa samaysan waxaa jecla inaa barafka ku shiido. Waxaa kusoo shubayaa halfkii looska ahaa, koobka halfkiisa. Si fiican ila socdo, koobkii dhan kuma soo wada gadinin. Hadda intaana isku shiidaya. Marka asxaabteyda, sidoo kusoo baxa waa ila arki doontiin insha Allah. Asxaabey, markii aan soo shiiday cabitaankii looska oo caanihii iyo sonkortii iyo barafkii iyo looskii wixii dhammaa isku soo shiiday, sidaan ayuu kusoo baxay aad aragtaan. Caano la u wada ekaado maho ama sisin la shiiday luu egyahay. Muuqaal ahaan sisinta aad isugu egyihiin, lama kala garanayo. Yacni sisinta markaa biyo lagu shiido xataa saanay noqonaysaa. Laakiin looska biyo waa lagu shiidi karaa, laakiin wuxuu aad ugu fiican yahay inaa caano lagu shiido, uuna ku macaan badan yahay. Waa cabitaan runtii aad u macaan. Si gaar ah xataa wuxuu xoog ugu sii fiican yahay hooyooyinka uurka leh, nafaqo u yahay maasha Allah. Dufan caafimaad leh wuu leeyahay, sidaa hore idinkugu soo sheegayba. Dhiig karka wuu u fiican yahay, maqaarka wuu qurxinayaa. Runtii yacni qofkii u baahan inuu sii ogaado faa'iidooyin intaan ka badan, Wuu Google gareyn karaa ama wuu search gareyn karaa, yacni wuu baari karaa ka wadaa. Hadaa jeceshahay yacni inaad sii ogaatid faa'iidadiisa, hal iyo labo iyo intaa idin sheegaba kuma koobno. Runtii faa'iidooyin badan uu leeyahay looska. Ani waa jeclahay cabitaankiisa, sidaa u samaystana waa idinla wadaagay si aa uga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa asxaab igu dooq ah inay idinku jirto oo anigoo kale looska aada u jecel. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan asxaabteyda, aan isku soo duceyno mar walba. Videoga hadduu ku cajabiyey like saar, wixii fikrad ahna qeybta commentiga noogu reeb. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.